Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay tababar lagaga hadlayo shaqa abuurka, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxaana tababarkaasi daafuray agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, kaasoo ku dheeraaday doorka wasaaradda shaqogelintu ka qaadanayso shaqa abuurka dalka.
Tababar shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta aqoontooda xirfadeed kor loogu qaadayo, lagu kubcinayo xirfadooda si ay u noqdaan gobol ahaan gobolka Togdheer shaqaalaha ku sugan dad aqoon ahaan isku filan. Shaqaalaha markaa wasaaradda heer gobol jooga in la tababaro, aqoontooda la kobciyo, xirfadda aqooneed ee suuqa shaqadana la baro oo lagu tababaro. Waxaan doonaynaa ka wasaarad ahaan, maadaama aynu nahay wasaaraddii shaqogelintii arrimaha bulshada, dhammaan wixii shaqo la'aan waddanka jirta innagayna soo eegaya. Waxaan doonaynaa si shaqo la'aanta baahsan looga baxo inaynu tiimka wasaaradda ugu horeyn xirfadooda aqooneed kor u qaadno, si iyana ay usii gaadhsiiyaan shaqaalaha kale ama dhallinyarada shaqadoonka ee waddanka joogta ee jaamacadaha ka baxaysa ee shaqo raadiska ah ama shaqo carbinta ku jirta in tababarkaa loo sii siiyo. Tababarkan waxaa laydinku tababarayaa waa TOT ahaan inaad tihiin, inaad idinku tababarka sii bixin kartaan. Waa muhiim maalin kasta qof TOT ah in Hargeysa laga soo diro wax ka qurux badan tiimka heer gobol ee wasaaradda inay iyagu tababarka sii bixiyaan. Job centerka gobolka, dhallinyarada ku xidhan ee shaqadoonka ah ee intaa shaqo raadiska ah in xirfadooda aqooneed ee suuqa shaqada la fahansiiyo oo la baro. Taana waxay keenaysaa isku filnaansho heer gobol inaad gaadhaan.
Xasan Gaadhaye oo ka socday hay-adda Spark iyo sidoo kale macalinka bixinaya tababarkani ayaa dhankooda kula dardaarmay dadka ka faa'iideysanaya tababarkaasi ku saabsan shaqa abuurka inay uga sii faa'iideeyaan qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer.
Anagu Spark ahaan waxyaabahaan idiin qaban karna waxaa ka mid ah inaan xog idinla share garayno, inaan idinla share garayno documents. Haddii aan documenti hayo, documentiyo badan baan employabilitygan iyo sectorkan ka haynaa. Marka annagoo wasaaradda soo dhex marayna, maaragtay, tiimkan dee headiska idii ah ee centerka jooga, wixii aad documenti iyo TOT material aa u baahantihiin, materiaalo very rich aynu heli karaynaa oo aad jaamacadihiina ku tababartaan oo aad dhalinyarta ku tababartaan, oo markay ugu yar tahay qof dhalinyarta ka mid oo firfircoon aada u dhiibi karto. Resourcekana weligaa lama hayo. Haddaad imanka module training oo fiican aad share garaysood qof yaroo firfircoon u dhiibto, markay ugu yartay jaamacaddan Burcun buu la tegaya, qaar buu ku tababaraya. Soo sadaa maha ha. Marka resourcena waan idinla share garayn doonaa. Diyaarna Spark ahaan waxaanu nahay intaa insha Allah dee aynu wada joogno wixii taakula iyo taageeraa inaanu idinkala shaqeyno.
Marka trainingkani waxa weeyaan TOT. TOT guna wuu ka duwan yahay maxaa traininadii kale. Waxaa la doonayaa dee inaad idinku sii tababartaan oo mar dhow aan dee in badan laydinku soo noqnoqono, aad idinku dadkii sii tababartaan. Hadday dhexdiina noqonayso shaqaalaha kale waa la isbedbedelaayo, shaqaalaha dowladdu kolba qayb baa isbedesha ama department kale u guura. Hadday noqonayso dadka externalka aan hore usoo sheegay idin imanaya. Waxaa kaloo iyagana aada ugu mahadnaqaynaa tiimkan ka socda Spark, waa Mukhtaar iyo Xasan, oo mashruucan markii koowaad ee aynu ka wada shaqeyno si direct iyo indirect waynu wada shaqeyn jirnay, oo eventiska kale ee ama commemorationska aynu qabano qayb bay ka ahaan jireen.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.